Soo maratid ceeb noo wariya. Aniga waqtigii maysi sooma shaaxa waqti ayaad u haysaa. Nolosheeda dhan adigaa baabi'iyey. Shaaxa raba, shaaxa raba, soo kumaad waalanayn. Nolosheeda adiga ayaa burburiyaan ku dhahay. Shaaxii waxaa ka fikiraysaa dantaada oo keliya. Aniga danteeda ma ka fikiraysa. Madax xanuun ayaad igu riday, dhiikar ayaa igu riday, dhiikar kugu dhacay madax waaba ku haayaaye. Adigoo kale in la dilaa istaashaa. Shaax soo maad rabin, ku dharagaan ku dhahay. Beer ayaa kugu dhacday, naga tag.
Wakhtigu waa uu socdaaye, abukaatahaagii ma keensatayna? Doodda ha bilaabatee.
Ahaa garsoore, waa kan abukaateyga.
Mudana garsoore, gabadhan jeeg faalsa ah ayay saxiixday. Bangigana wax lacaga uguma aysan jirin. Maadaama dembigeeda uu ku cad yahay, uu ganaaxeedana yahay 2 sano oo xariga, anigu waxaan dhihi lahaa dembiga ha loo khafiifiyo oo si ayar ah ha loo ganaaxo. Sheekadana yaana lagu dheereen, halkaas ayaa naga baxay.
Aniga maa baxar sii gelinaysaa?
Walaale, dembiguu kugu cadyahay. Maadaama qof dumar aad tahay, sharafna aad leedahay, 2 sano ayaa lagugu xukumi lahaa. Anigana waxaan idhi ha laga khafiifiyo. Marka ma anigaa dood ii sii raacanaysaa?
Maxaa tidhi?
Qodobka 38aad ee deen kala qaadashada wuxuu dhigayaa qofka deynta lagu leeyahay wuxuu qabsan karaa muddo 3 bilood ah, iyadoo maxkamad laisla aaday markaa.
Kala dambayn, kala dambayn, joojiya sacabka, joojiya fadlan. Maadaama aan dhegaysanay abukaata Ram dooddii uu maxkamadda ka soo jeediyey iyo sharciyadii uu ina xasuusiyey oo annaga aynu hilmaannay, waxaa siitaa u bannaan in deynta lagu leeyahay ay ku bixiso muddo 3 bilooda. Dhanka xarigga marka ay noqotona, waxaa u bannaan inay raacfaan ka qaadato oo ay bannaanka joogto. Lacagtaasna waa ay bixinaysaa. Kiiskana meeshaas ayuu noogu xidhan yahay.
Khatar waa ku dhahay ninkaada caadi maaha.
Waa ka baxsay.
Akaal adiga deenaan leeyahay, maxaa u farxoyaa? Waa yaabana, lacaga iga maqan be.
Xamaasada ku qaadano.
Lacag.